Habka difaaca hawada ee Siiriya ayaa ka hortagay gantaallo ay kusoo weerartay Israa'iil, islamarkaana soo rida mid ka mid ah oo ku dhacay duleedka magaalada Dimishiq. Waxaa sidaasi warisay wakaaladda wararka rasmiga ee Siiriya ee Saana. Gantaalada cadowga ayaa ka yimid dhulka la haysto, waxaa sidaasi tidhi wakaaladda wararka ee Saana oo ula jeeda Israa'iil. Waxaana intaasi ku dartay in gantaalo lagu soo riday xaafadda Aqraba ee duleedka Koonfur bari ee Dimishiq. Afhayeenka ciidamada Israa'iil oo ay la xidhiidhay wakaaladda wararka ee AFP ayaa diiday in uu ka jawaabo hadalka warbaahinta Siiriya. Kooxda la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha Siiriya ee fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in saddex qarax laga maqlay duleedka Dimishiq kadib markii gantaalada lala beegsaday goobaha taliska Siiriya iyo Iiraan. Waxay intaasi ku dartay in ugu yaraan laba ka mid a gantaaladaasi ay ku dhaceen agagaarka Aqraba. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in baabuurta gurmadka degdega ahi ay kusii wajahnaayeen goobta gantaaladu ay ku dhaceen. Tan iyo markii uu dagaalka Siiriya bilowday sanadkii 2011-kii, militariga Israa'iil ayaa boqolaal duqeymaa ka fuliyay dhulka Siiriya, iyaga oo beegsanaya bartilmaameedyo Iiraan ah iyo maleeshiya taageerta Tehraan oo xulafo la ah taliska madaxweyne Bashaar al Asad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.